Weyn baan kusoo noqday, waan ku aqliyaystay, ma garanaysaa? Maadaama halkaas markaa joogo, dee anigu isbitaal kuma dhalan, moogta, da'deeda saxda ma xasuusan karo, lama dhaata Lama qorin waqtigaan dhashay, isbitaalkaan ku dhashay lama garanayo.
Qorin. Kalifay adigoo nolosha magaalada aqoonin, meel laga gala aanan garanaynin iyo meel aad ugu hagaagto, tii baadiyaha taqaano, seed ku keentay inaad kasoo tagto? Cabdi Dhaanto, soo dhawow. Waxaan ku faraxsanahay inaad aniga oo dhowr iyo toban sano Maraykankaaga soo horreeyey aad igu soo dhaweynaysa galabta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Sahre Cabdi Axmed, inaan maanta magaalada Minneapolis aan nagu soo booqato oo kugu soo dhaweeyo. Anigoo ilaa yaraanteedii markaan geeljiraha een baadiyaha joogay kaa dhegeysan jiray, maaragtay, warbaahinadii kala duwanaad kasoo shaqeyn jirtay. Farxad bay ii tahay. Haddee arrintan waxaan dhihi karraa waa surprise, kolley hore umaad usoo sheegin, mogtahay.
Waa tahay.
Marka koowaad wareysiga waan ku faraxsanahay inaad wareysato, marka labaadna magaalada kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay.
Adigana waan ku wareysan doonaa dabcan.
Waayahay, magaalada Minneapolis sidaan hore kugu sheegayba, dad fara badan ayaa soo galay. Sanad iyo laba waxaan ka maqnaaba, dadkaasi gadaal ka yimid ayaad ka mid noqotay oo nasiibka u yeeshay maanta inaan halkan ku wareysto. Bal wax kale intaan u gelin, aanba soo koobe waayahaagii iyo intaad joogtay Maraykanka, maxaad naga xusuusan kartaa?
Horta Sahar, aad baad walaalay u mahadsan tahay. Runtii Maraykanku hawlihiisa iska badan. Filashada qofku uu filanayo iyo nolosha caadiga eed maaragtay aad kala kulmayso aad buu kala duwan yihiin, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka laakiin haddee adduunyadu waayaheedu way fara badan yihiin, maogtahay. Marka Maraykanka runtii marxalado fara badan baan kala kulmay, maalmo qurux badan iyo maalmo xun intaba.
Kuwii kugu cajibsanaa ee Maraykanka aad tiraahda ileen adduunkana saan way ka jirtay, maxaa ka mid a? Barafkiiba ha noqotee.
Barafkii iyo markii xaaladdanada bariga iska dhexayna iska cusbeena, shaqa la'aantu iska jirtay, aan duruufo kala duwan oo dhinaca maaragtay nolosha caadiga aan la kulmayn, aniga iyo dhalinyaro kaloo fara badanba. Marka dee bulshadu inta
Waddooyinka hoostooda waxaan arkaa dhalinyaro yaryar oo jiifto oo Soomaali iyo ajaanibba isugu jira gobolkan Minnesota. Weli kugumaysa dhicin soomaha inaad hoy la-aan noqoto?
May igu dhicin.
Laakiin hooyaad kiraysatay?
Hoy la-aan runtii ma noqonin oo dee dabcan dadku Soomaalidu halkan dad badan baa degan. Qof kastana markuu imaanayay dad buu kusoo maaragtay kusoo degay. Marka dad waxaa jiray dee kulli 99% dhalinyaro dadkii ay kow markay imaanayeen kusoo degeen waxay kala kulmeen caqabado aad u adag, gabdhaha iyo wiilasha intaba dhibaatooyin fara badan bay la kulmeen oo maaragtay intii weliba shaqooyinkooda iyo warqadahooda sharciyadooda intay ka helayeen caqabado fara anigoo dee isdhahayay la kulmaysa la kulmo oo magaclaha. Marka way iska badan badan yihiin xasuusaha iyo maaragtay waxyaaba.
Weli Bacda banaanka ma lagu dhigay?
Bacmaba weliba anu boorsaa watay.
Waa gartay.
Laakiin bacda way jirtaa. Marka
Marka bal waxaad iiga warantaa barafka. Dad fara badan oo Soomaaliyeed markay inta imaadaan, waxyaabaha ugu badan ee ka cawdaan waxaa ka mid a barafka iyo waayo aragnimadooda. Anigaas kula hadlaya ayaa xataa xusuus uu igu leeyahay markii ugu horreysa oon imaaday. Maxay yihiin adiga xusuusta sida gaarka barafka uu kugu leeyahay?
Ani xun baan, xumbada geela ma taqaanaa? Xun baan u malaynayay.
Oo caanaha?
Haa. Markaasaan waxaan cadaad muxuu ah saasaan farta u geliyey, waana dhadhamiyey. Waxaan malaynayay Caanihi waxbaan malaynayay.
Caanad.
Marka waxay ahayd barafka bal xumbadan markuu intuunan adkaanin dhaxanta ku dhicin waa xumba caadi ah moogta. Waan iska dhex xanuun nin weyn aan iska dhex gelgelinay. Marka wax fan ay ila ahayd. Qabowga iyo marxaladaha kalena dabcan markii dambe dadku aan iskala qabsano, markii aan ku imaanin oo kale barafkaas sii dhimanay wax yar baa jiray xogaa. Taasna waxay noo ahayd xirfad, waana wax noo bilaabin buu kii sanadkii hadda dambe oo kale sidaas ku daa hadda almost 3 sano, 2 sano.
Barafka ma ku jabtay?
Haa, si xun ma jabin, laakiin waan kufay, laakiin si adag baan u kufay. Markaa saddex jaran jaro waan isu maray. Kor intaan kasoo dhacay baan gaarigayga xitaa hoos galay. Markaad kax tiraahdood sii kufuun.
Horaad ka jirta?
Haa, ilaa hadda waan dhutiyaa.
Waa tahay.
Meel meel fog baa wax iga gaareen.
Waxaad iiga warantaa marka shaqooyinka Maraykanka. Dadku ma seexdaan? Afrika dadka jooga waxay u haystaan qofkii jooga Maraykanka inuu lacagta si fudud oo dhib yar uu ku heli karo, laakiin juhdi fara badan ayay maraan dhalinyarada iyo dadka shaqaysatay halkan.
100% waxaan dhihi karaa, dabcan culimada way joogtaa, Maraykanka dadka jooga waa xalaal quutayaal.
Sabab?
Sababtu waxay tahay, Maraykan shaqada qofku u dhida waa la rafaadaa. Shaqada Maraykan taalla ma aha shaqo fudud oo qofku raaxa iska soo galay. Aad bay ii dhibtaa qof markuu isagoo igu yidhaha lacag soo dir.
Sideedaba.
Dhibaatada aan ka marayo, yacni inaad wax isku aadisato, dhibka laga marayo iyo hurdo la'aanta ma qiyaasi karta. Hadda aniga maanta ood wareysanayso, 7 habeen guriga aan deganahay maanan seexanin. Guri ka qurux badanna Maraykan kuma yaalo gurigaan deganahay, ma fahmaysaa? Marka gurigii sidaasa oo lacagta saa u badan nolosheeda aan ku bixinayo, inaadan 7 habeen soo seexanaynin.
Macnaha habeen iyo maalin waad seexan
haddana aadan kiradii aadan bixin karayn, ma garanaysaa?
Toddobada habeen, habeen iyo
Toddobada habeen de, haa, toddobada habeen baan shaqeynaya. Waxaan shaqeeyaa tusaale ahaan ani 7 days a week shaqadan ka shaqeeya. 7 maalin baan shaqeeya, 7 maalin oo kalena off baan ahay. Toddobadaas maalin aan shaqada off ka ahay, meel kalan ka shaqeeya, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka aad iyo aad ba u adag tahay. Marka dadka waxaa la dhihi karaa nolosha saxda halkan ay taallaa. Africa waxa la yaalla iyo qaaradahaas kaleba waxa yaalla waa khiyaali, fahmaysaa? Marka waxaa la dhihi karaa meeshan qofka meesha tababarka saxa uu naftiisa ku tababaray waa halka kale.
Maraykankii aad hamiga ku haysay oo markaad tahriibka soo maraysay, dhulka aad soo jeexaysay, intaas aad khatarta badan usoo martay, ma heshay mase weli waad doodoonaysaa?
Horta runtii aniga fikradda aan haystay markii hore, inkastoo dee aanan ahayn dhalinyarada buufiska iyo tahriibka waqti badan ka fikiraya aanan ahayn, oo Maraykan laftirkiisu aanan ka haysanin sawir guud, oo wax waqti gaaban igu dhalatay ay ahayd. Safarkaygu waqti gaaban oo muddo loo qayilayay oo waqti la geliyay kadib markii dambe hirgala u ahaa. Haddana saasoo tahay, dabcan shaksiyan ani waxaan u tababarnaa noloshan adag. Marka nin maanan ahayn markii horeba raaxa kusoo koray oo la koolkoolinaya maan ahayn, nin reer miyi ah oo intuu halkan ka tago sheekadii waan u gooyoo kale, meeqa meel baan tegey oon fahmi waan ka tegey, ma garanaysaa? Marka waan u tababarnaa.
Baadiyihii ood soo goysay.
Haa, baadiyaha u gooyey, magaala u gooyey, meel kasta u gooyey. Meeqa maalin baan tegey. Etoobiyaan tegey, waa u gooyey. Jabuuti waan u gooyey, Soomaaliyaan imid, waan u gooyey, Kenya tegey, waan ka tegey, Turkiga meelaan u tegey male, Suudaan waan u gooyey. Meel kasta markaan fahmi waan kasii tegey. Macnaha mar kasta waxa aniga targetka yahan focus gareynaya inaan nolosha halkaas hadday ii qalmi weydo waan ka dhaqaani jiray. Ilaa hadda waa mabda aan haysto, meeshan haddaan fahmi waayo inaan ka tago.
Maraykan haddaad fahmi weydo Inteed uga goonaysaa?
waan u goynayaa. Meel kale maa jirta adduun kaloo loo sii socdo? Dadka maan wareysan, waan sii socono, ma fahmaysaa?
Halkay kugu furto.
Haa, nolosha laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Maba jirtaba nolosha in cariiri la geliyo qofka. Nolosha hadday kugu adkaato, sababaad u fikirtood maskaxdaada buuq ugu furta meesha maba taalaba.
Waa tahay.
Waa inaad xal raadisaa midho dhalaya. Fake dream ma fiicno oo qofku inuu ka fikiro wax maaragtay dream aan shaqayn.
Waad soo goysay meelo badan, intana haddaad garan wada u
Haa, saas weeyaanba, saasaa markasta fiican. Marka dhalinyarada markasta waxaan anigu ku dhiirigeliyaa, qofku meel kastuu joogo noloshiisa waxbuu kaga bedeli karaa.
Dadka markay soo tahriibayaan waxaa ugu maqaalo ah in qaarkood guryo loo gado, qaarkood ayuuto ay galaan, qaar kamida faryaamiistayaal ay kasoo shaqeeyeen. Inkastoo nin fanaanoo la yaqaan aad ahayd Soomaaliya intii aad joogtay, oo dabcan sanadihii ugu dambeysay, 10kii sano ugu dambeysay fiican.
15kii sano u
15kii sano ugu dambeysay laguba yaqaanayba, haddana dhaqaalaha aad kusoo tahriibtay siduu kugu soo galay?
Walaa uma diyaarsaneen anu dhaqaale ahaan. Ma aanan u diyaarsanayn, laakiin nin isxaliyey baan ahaa. Dhaqaale ani igu filan ma aanan haysanin, laakiin nin back up haystana laga dambeeyo, isku hadlayn baa jirta. Qofku qof kastana dee cid caawisa uu leeyahay. Dabcan aniga waxaan ahay inta badan Soomaalida waxaa la yidhahda wax walbaan haysta, wax igu dar. Anu qorshahayga wax saas u ah. Fikirku markuu igu dhashay marxaladihii Soomaaliya ka jira oo kale, waad ogeyd, nin fanaana oo siyaasadda iyo waxaas xiiseynayaan ahaa, waan ka niyad jabay. Xataa prime ministerka, ra-iisul wasaare Xamse, oon si fiican soo garanaynin, intaan tagaan shaqo weydiistay, waan ka waayay. Maalmaha habeenkaan go'aansaday inaan soo taaribaya.
Marka siyaasadii oo aad awoodi weysay inaad
Go'aan ma qaatay. Waan awoodi waay, haa. Waxa aniga aan rabo waan ka waayay. Amnigiina waa sida caqabad kale meesha taalay noqotay oo fursad qofku haddii hataa fursadda shaqadaad fursad shaqo weyda, laakiin meesha aad joogto aad ku nabadgelayso, waad adkaysan kartaa. Laakiin haddaad isku darsato nabadgelyo darro Iyo shaqa la'aan ka war.
Ma si gaaraa lagu bartilmaameedsada?
Dabcan dee nin la garanayaan ahaa. Nimankan argixisadoo kale aad u dhibaysa fariimahaygu, nin baraha bulshada isticmaala, dhibaatooyinka dalka ka dhaca dhinac kasta ha noqoto ka hadla oon ka aamusi karno, muwaadin Soomaaliyaad oo xaqdirira ahaa. Markaad waxa aniga dadka waxa dadka kaleeta dhibaya ma aqbalayaan inay maaragtay aniga aan nabad ku noolaado. Taasaa sababta marka.
Bal marka waxaad iga warantaa noloshaadii baadiyahan jeclaan lahaa inaan u noqdo. Markii aad yareed baadiyaha waa adigu usoo gooyey, maxaa kugu dhaliyay inaan usoo gooso baadiyaha?
Runtii horta baadiyaha markaan joogo, horta baadiyahan ku dhashay, waana kusoo koray, kusoo aqliyaystay.
Intee jira kusoo gaartay?
Nin weyn baan kusoo noqday, waan ku aqliyaystay. Ma garanaysaa? Maadaama halkaas markaa joogo dee anigu isbitaal kuma dhalan moogta, da'deeda saxda ma xasuusan karo. Lama dhaata lama qorin waqtigaan dhashay, isbitaalkaan ku dhashay lama garanayo. Xisaabaan aniga samaystaan ku socdaa.
Marka hadda isku dardartay, laakiin mis leedahay da'daada waa jirtaa iyo wax u dhow?
Anigu kolley waxa ii qoran umaan sheegtaa. Qof kastana wuxuu jecel yahay umaan u sheegaa. Hadduu qofka igu yidhahdo meeqa sanaa jirtaa, meeqaa jeclaan lahayd inaan jiro, maan ku idhahdaa. Hadduu yidhahdo intaasaa intaasaa, hadduu micnaha da'da asaga uu rabo iga dhex waayo, waxa adiga jeceshahay ayaan jiraan ku dhahaa dadka.
Halbeegaaga ku cabiro.
Ha, saad adiga jeceshahay.
Waa tahay.
Marka gabdhaha ugu badan oo dadka weydiiya mogta qurbahoo kale. Markaa shukaansanaysa ayagaa ugu badan oo dadka weydiiya. Marka aniga waxaan jira ma aqaano maan ku idhahda, walaalay mas baran karaa haddii kale nagu kala wado.